Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaad barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Anigoo qosla waxaa idiin soo galaaba waxay tahayba warbixina iska fiirinaaye. Midda ugu dambeysay ilaa amarkiisa website-ka The Sun waxaa isdhahay bal fiiri. Markaan fiiriyey waxaaba saaranba coverka sare Enzo Maresca xanaaqsan. Ciwaanka waxaa ku qoranba Maresca ciyaartooyda kooxda kuwaa Chelsea shalay oo khamiiseed u diiday inay nastaan, day off galaan. Sababta ugu diidan waxay tahay wuu ku xanaaqay, wuxuu u balamiyey ilmihii 21 jirada. Xitaa waxaa la 21 jirada magacaas iska watay maana 16 jira qaarkooda ku jireen. Waa loo kala baxay xerada tababarka lagu ciyaaraha oo Chelsea waaweynkii 3 gooli 0 looga badshay. Maresca awal waxaa lagu balansanaa inay ilmahan la ciyaaraan, kadib khamiisa iska nastaan, jimcada tababar adag la sameeyo, sabdigii tababar adag la sameeyo, si laisugu diyaariyo kulanka ugu soo horeeyo oo Premier League ah. Laakiin macalinku waaba ku xanaaqay, wuxuu dhahay fasaxa idin siinaya ma jirto, tababarkan waa idinku adkeenaa, shaqana ma rabtiin oo dhahay. Sababta wuxuu dhahay dagaalka kaalin afraad ku jirnaa, ilmahan yarka 21 jirada la ciyaari waysan. Xitaa macalinku wuxuu ku qancaya The Sun ee dhaheen performance wise kulligoodba eber ahaana la dhahay, xataa si u dheelin wax lagu qanci kara meen. Awal baa hadda xerada tababarka wax badan ma joogin, rag badanaa qaramada aadinsaa ka warqabno, kuwa dhaawac ay kasoo kabanayaan. Laakiin muhiimadda waxay tahay wixii rabab ha joogaane, kooxda koowaad first teamka squadka ah iyo 21 jirada iyo 16 jirada iskuma dhigmaan. Ilmo la isku soo dardaraa tababarka Chelsea waaweynka ka qabteenoo 3-0 kaga badiyeen. That's why marka Maresca uu xanaaq asna wuxuu dhahay fasaxii aan ku balansanan khamiistii waa boodow dha, caadi aan kugu diido dha, wax fasax idin siinaa ma jirto, khamiistii jimcaba shaqo adagaa la qabanayo dha. Marka warbixintaas The Sun ku arkay, bal aan sii fiirino ciyaartooydii oo laga badshay iyo kuwii ciyaareen iyo kuwii fasaxa ku maqnaan qaramada kasoo laabteen, kuwii dhaawaca ahaayeen, bal intaasaan eegaynaa. Marka kolley Chelsea waa arrin shactira ka jirta, niman shaqa rabaa maba ahan ba hadiiba 21 jirada ay ka badanyaan. Xitaa intaas waxaa kaga sii daranba macalinku wuxuu aad ugu xanaaqay marka la fiiriyo in bandhigooda aad u liito, worst performance waa macalinka dhasaan ma ku qanci kariyo, wax kale haddaa ii haysiin sheega. Ciyaartooyda horta qaramada ku maqnaan waxaa kamid ah Enzo, Philip Jorgensen, Mark Moisés Caicedo, Levi Colwill, Reece James, Pedro Neto, Marc Cucurella, sidoo kale Josh Acheampong. Intuu aad wiilkan ii sheegaba Acheampong meel aadaa leeyahay, 21 jirada miyaa ma ogi meel u aad adiga. Tyrique George iyo Matheus Amougou intaanba waxay aadeen qaramadii aadeen le heerka aad ama qaranka 20 jir ama waaweynay aadeen, intaas ku maqnaayeen, ciyaartan kuma lug yeelan. Kuwa dhaawaca kasoo kabteen waa Cole Palmer, Nicolas Jackson, Noni Madueke, Marc Guehi iyo Omari Kellyman. Waxaa la sheegay dabcan ayagana kuma lug yeelan, kuwana dhaawacay ku maqan yihiin, kuwana waa soo kabteen, kulankaa ma ciyaari karin. Waxaa ganaax ku maqan daroogistiiga daroogada lagu naba asigana Mykhailo Mudryk liis kuma jirin. Saasay tee laakiin xarfaanaa joogeen oo macalinka oo ciil xarash u hayo 16 jirada kule jir isku dara ka badiyeen. Waxaa ka mid ah daawadayaasha qiimaha badan lasoo qaadan karaa Jadon Sancho, Christopher Nkunku waa joogay, Romeo Lavia waa joogay, Benoit Badiashile waa joogay, Tosin Adarabioyo waa joogay, Malo Gusto waa joogay. Ciyaartooydan inay kooxda joogeen waa la sheegay, laakiin inay kulankan ku lug lahayn ciyaareen in kale lama ogo. Anaa dhahay waa ciyaareen, sababto intee maxay kaloo qabanayaan, dharka may hayeen waa maya, marba hadday caafimaad qabana joogeen. Kuwa marka Maresca uu ku xanaaqo uu wax fasaxa idin siinaya ma lahan, tababarka soo gala. Marka Maresca waaba xanaaqsan yahaba hadda Chelsea xaaladasa ka jirta, Reer Blues soo dhawaada. Marka macalinka hagara lagu wadaa, niman ba iska dhicin lahaa 21 jirada. Wallahi Chelsea wax ka socda wax yar ma ahan. Akhbaaraadka fiican ee Chelsea jira hadda soo qaadan karna waxay tahay ninkii Cole Palmer tababarka kusoo laabtay, full training maanta uu ka qayb qaataa la asiga Noni Madueke. Xalayna hadday xasuustiin barnaamijyadan waxaa kusoo qaadan inuu soo laabtay saaxiibayaal Jackson, goolmagafa Jackson oo kooxda Chelsea ka maqnaay tan iyo dabyaaqadii Mars, muddo maqnaa, Febraayo meelahaas u dhaacmay, hadda waa soo laabtay saaxiibayaal, diyaar wey. Marka Palmer iyo hadday soo laabteen iyo Jackson iyo Madueke, saddexleydii weerarka haddii had isfahmaan, sagaalkan kulan dhac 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 dhac, kaalintiina afraad waa agahaysiin, Conference League-na dhac waa qaadeen, xilli ciyaareed qurux badan saas ku qaadateen, hadafka intaasuu ahay. Haddana waxay aadayseen FIFA Club World Cup. Kooxaha qaarkood FIFA Club World Cup ma ciyaaraya, idinka waxaa waaweynkaa tihiin, FIFA Club World Cup waa sii aadaysiin. Marka xisaabta waa xirantahay intaas, Chelsea waa ku kala bixinaa. Markaan waxaan soo qaadanaynaa soo dhawow agaasime Andrea Berta. Ninkaana isla fiirina maqaal warbaahinada Ingiriiska soo qoreen, Daily Mail hadhayn, sidoo kale BBC da, The Mirror, wax badan ka qoreen. Marka hal mar waxaan eegaynaa ninkaaneeto Talyaaniga ah kooxda Arsenal muxuu kusoo kordhin karaa, CV-giisana maxaa ugu jiro, macalin Athletic, agaasime Atletico Madrid ka imaado. Bal aan isla eegno sooyaalkiisii, shaqooyinka uu soo qabtay iyo hadda shaqooyinka kooxda Arsenal horyaalaan eegaynaa. Booska wuxuu galaa agaasime Edu saan ka warqabna, kaasoo Arsenal macsalaameeyey, wuxuuna ka doortay inuu ka aado dhankaas iyo kooxda Nottingham Forest groupka, ninka Greeg iska leeyahay inuu u noqdo chief executive guud, dabcan maamulo ka noqonaa Forest iyo Olympiacos, kooxa badan oo mas-uulkaas leeyahay. Waa tagay Edu, hadda Andrea Berta kooxda imaaday. 72 sac nagu soo foolay Arsenal ku dhawaaqaysa ninkan inuu la wareegay shaqada kooxda.
10 maalmood ka hor documentiga la siiyey wuu saxiixday. UK uu imaanayaa next week, waa adiga iska waxaa dhahdaa Isniintoo kale uu imaanaa. Arsenal waxay rajaynaysaa Isniintii ninkan kala tuuraan, then kadibna kulanka Fulham xitaa uu soo fadhiisto kooxda, uu daawado ciyaarta Fulham u baxayaan Premier League hadduu Alla idmo Talaadada nagu soo fool leh, si loo soo present garay ciyaarta Fulham ka hor. Ninkan waa 53 jir, sumcad ballaaran oo la imaanaya gudaha ee Ingiriiska. Waayihiisii wuxuu kasoo bilaabay roolkiisii Parma iyo Genoa, gudaha Talyaaniga kasoo shaqeeyay, kadibna Atletico Madrid ku biiray 2013. Shaqadii ugu horreysay Atletico Madrid ka qabto waxay technical director. Haddana wuxuu kasoo tagaya asigoo ah sporting director ugu sarreeya kasoo tagaya ee kooxda. Haddaba saaxiibayaal, caasimadda markuu joogo gudaha dabcan Spain waxaa lagu xasuustaa Master Berta inuu kooxda u keeno Rodri, Antoine Griezmann, Jan Oblak iyo xidigo kale. Waa ninkii naqshadeeyay Atletico Madrid guulaha ee gaartay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay inta badanba waa sporting director qunyar socod ah, laakiin aragtidiisa unique ee taho tilaabada uu qaada markaas ku guulay, sida uu leeyahay journalista caanka ee Guillem Balague oo ah football Spanish expert oo BBC da la hadlayay. Dhinaca kaleetana ninkan waxaa la leeyahay waayihiisii dabcan banooni maba soo ciyaarin, macalin nama ahayn, banoonina ma soo dheelin. Wuxuuba ahaan jiray xisaabiye bangi, bangiyu ka shaqayn jiray. Kadib tartiib dhac banooni luuq kasoo galay, luuqa kasoo galay wuxuu ka bilaabay koox lagu magacaabo Corban, waxaa la dhahaa Corbanedelo, oo heerarka hoose Talyaanigu shaqo ka bilaabay. Then Parma usoo dilay, agaasin ka noqday, Genoa ku xijiyey. Meeshaasu cilaaqaad wuxuu kala yeeshay rag waaweyn oo wakiile iyo agaasimayaal ah, Peter Kenyonkii Manchester United soo maamulay iyo Chelsea iyo Jorge Mendes ayuu la xirtay. Ugu dambeyntiina Atletico Madrid aaday ninkan 2013 uu tagay, asigoo ka noqday technical director uu ka noqday Atletico Madrid. Muddadii uu joogay wuxuu ka caawiyey ku guuleysiga laba jeer La Liga Spain 2014 iyo 2021. Wuxuu ka caawiyey Copa del Rey inay qaadaan 2013 sanadkiisii koowaad, Europa League 2018 ay qaadeen intuu joogay, UEFA Super Cup waxay qaadeen 2018 ay qaadeen. Waa naqshadeeyihii ka dambeeyay Atletico Madrid horyaalka qaaday 2014 dib u soo nooleeyay. Diego Simeone gacantiisa midig uu ahay. Simeone ninkaana suuq intuu u galo wax usoo qaraabi jiray. Real Sociedad wuxuu ka keenay Antoine Griezmann, saxiixiisa ugu horeeya guuleystay 2014 uu keenay. Ciyaaryahankan markuu 5 sano la joogay kooxda Atletico Madrid, 2014 markay keeneen waxay kusoo qaateen ku dhawaad 25 milyan pound kusoo qaateen. Waxay ku gadeen 103 milyan oo pound Barcelona kaga gadeen. 5 sano wuu u ciyaaray, horyaalna wuu u qaaday. Nin laga soo baxshay 20 milyan 103 milyan lagu gada, waa Master Berta, caadi ma ahan. Ugu dambeyntiina kooxda dib ugu soo laabtay 2021, just 16 bar lacagta poundka Barcelona looga gatay. Arninkan muxuu xariif yahay. Rodri ayaa kooxda la keenay, daawadayaal, Balón d'Or wata 2018 ayuu kooxda keenay, wuxuuna kusoo qaatay markaas 16.5 milyan oo pound ku keenay Rodri. Wuxuu kaga iibiyey Manchester City lacag gaarayso 62 milyan iyo bar lacagta poundka. Arninkan muxuu kooxda u faa'iideeyey? Goolayaha Slovenianka Jan Oblak 2014 kooxda keenay, Benfica ka keenay. Xilligaas waxay kasoo bixiyeen 13 milyan lacagta poundka. Ilaa haddana waa mid kamid a goolayaasha adduunka ugu tayada wanaagsan. Xagaagan hadda uu kooxda joogane oo seasonkan horyaalka bilaabanayana wuxuu u keenay Julian Alvarez oo 81.5 milyan oo pound Man City uu kasoo siiyey, 23 gool uu shabaqa gaarsiiyey. Ciyaartooyda kale uu keenay waxaa kamid ah Kieran Trippier oo kaleeto, Luis Suarez, ninka lagu magacaabo Llorente uu keenay, Rodrigo de Paul, Julian Alvarez, jabhadda dhan asaa keenay. Laakiin meel waxaa jirta mudanta in la sheego, flop ma leeyahay ninkan? Ha, waa leeyahay, flopyo waa keenay, lama qarin karo. Waxaa kamid ah Joao Felix oo kale, 120 milyan oo euro kasoo baxsho oo flop ku noqday kooxda. Krunic ayaa kamid ah weeraryahan hore Croatian oo flop ku noqday kooxda. Santiago Arias kamid ah, kii gaabnaa maxaa la dhahay Traore kamid oo Arsenal muu ciyaari jiray, asna flop kooxda ku noqday. Inta uu kooxda joogay 52 saxiix ayuu u sameeyey. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay 2017 markuu agaasimaha guud noqday kooxda ilaa iyo haddana naadigu waxay qarash gareeyeen 828 milyan oo lacagta euro ayuu qarash gareeyay. Ciyaartooyda dabaadayaasha qiimaha badan kuwooda uu most selected soo qaatay, sawirkan BBC si gaar ah usoo qaateen kuwa ugu caansan high profile-ka uu keenay. Waxaa kamid oo lasoo qaadan karaa markii la fiirsho Joao Felix oo kaleeto, 113 milyan oo pound kasoo bixiyey. Julian Alvarez oo kale 82 milyan oo pound kasoo bixiyey. Alvaro Morata wuxuu kasoo bixiyey 58 milyan oo pound. Diego Costa wuxuu ku keenay 57 milyan lacagta poundka eh. Conor Gallagher wuxuu kusoo qaatay 38 milyan lacagta poundka eh. Antoine Griezmann wuxuu kusoo qaatay 25 milyan oo pound. Matheus Cunha wuxuu ku keenay 22 milyan oo pound, markii dambe Wolves laga iibiyey. Luis Suarez wuxuu ku keenay 5.5 milyan oo pound. Memphis Depay wuxuu ku keenay 2.6 milyan oo pound. Chapterkiisii Atletico waan xireynaa. Hadda maxaa laga filnaa Arsenal shaqo eh? Kow, horta booska Edu inuu galo. Number 2, waxaa laga rabaa weerarka kooxda inuu ka dhiso striker, striker, striker loo baahan yahay. Havertz shaqadiisa waa qabsay, laakiin weeraryahan dhammaystirana ma ahan, kooxdiina waa ka dhaawacmay. Saa darteed marka Benjamin Sesko inuu keeno, Alexander Isak inuu keeno, Hugo Ekitike inuu keeno, Victor Osimhen inuu keeno, ma sii wadaahe. Waxaasaa laga rabaa waxle inuu keeno. Victor Gyökeres waa inuu keenaa weeraryahan powerful ah, kooxdan caawin karo. Sidoo kale tan waxaa laga rabaa ciyaartooyda key playerska sida Bukayo Saka, William Saliba iyo Gabriel Magalhaes oo guda galeen dhammaantooda qandaraasadii ugu dambeeyay labalabada sane ene, waa inuu qandaraas dheer ka seexaa si ay kooxda dabcan u caawiyaan. Marka Arsenal shaqada ninkan u taala waxaan ka rabnaa marka.
Inuu kaalintiisa qaato, nasiib wacan u rajeyna. Marka CV-ga ninkan waa soo qabanay, intaan soo dhigna. Marka akhyaare, soo dhawaaday, ku baashaal, wax aragtidiina ka dhiiban kartiin dhankiina aan kusoo celiyey. Ugu dambeyntiin waxaa idinkaga tegayaa maqaal yaroo kooban aan ka diyaariyey garsoorayaasha Premier League lacagta ay qaataan iyo sidoo kale sanadkii lacag ay qaataan, calaa per game lacagta ay qaataan. Warbixintaas Facebook pagekaygan soo dhigay, Zakariya Cabdi, oo saaxiibo kala duwan iga codsadeen. Muuqaalkana YouTube-kuna ku kabaa dabcan gabagaba ahaan, idinkana ka bogta warbixintaas oo ka hadlayso garsoorayaasha Premier League iyo lacagaha ay qaataan, sanadlaha ay ku shaqeeyaan iyo toddobaadlaha ay ku shaqeeyaan, oo Howard Webb uu shaaca ka qaaday, The Sunna aan kasoo xiganay. Saaxiibyaal, intaas idin kaga tegay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, clipkaasna muuqaal ku dhamaystirta. Nabadgelyo. Mar walba waxaan isdhahay asxaabtaada kala sheekeyso warbixintan oo ku aadan maalmo ka hor The Sun waxay soo bandhigeen in madaxa guddoon garsoorayaasha Premier League Howard Webb uu shaaca ka qaaday Premier League garsoorayaashoodii lacagaha ay qaataan iyo qaabkay u shaqeeyaan. Lacaga waaweynka ee garsoorayaasha qaataan, kuwa ugu hooseeya adiga waxay qaataan 72,000 oo pound ilaa iyo 148,000 oo pound u dhexeeyaan categoryga oo levelka dhexe. Laakiin laba garsoore waxaa jiraan qaanad gooni ku jira, waana tuugada dabcan garsoorayaashan dhibeen, waa koox kasta eed ay ka tabanayso, waa Anthony Taylor iyo ninkii ahaa dabcan Michael Oliver. Waa labada garsoore u mushaarka badan Premier League oo sanadkii waxay qaataan 250,000 oo pound ayay qaataan, sida warbixintan The Sun ee ku daawacday Howard Webb uu sheegay. Sanadkii waxay qaataan 250,000 oo pound ay qaataan per year. Garsoorayaasha kaleetana ay kusoo xigaan waxay u dhexeeyaan adiga 72,000 ilaa iyo 150,000 oo pound ay u dhexeeyaan ee garsoorayaasha kaleeto. Calan wadayaasha haddii laga hadla Premier Leaguena, kan ugu yar wuxuu qaataa 60,000 oo pound uu qaataa qofka calan wadaha ama kaaliyaha labaad oo linesmanka ah. Waxaa kaloo xusid mudan markii la dhaho lacagtan waxaa laleeyahay waa lacag aada u badan. Dadka qaarkood xitaa dooday ka keenan oo waxaa jirta la dhahay motion laga doodayo waayo garsoorayaasha Premier League lacagtan waalid u qaataan, sida pilotska, pilotyada, duuliyaasha diyaaradaha, waxaa la sheegay 90,000 oo pound meelahaas ku shaqeeyaan. Iyo waxaa laleeyahay CTO, chief executive-ka ugu sarsareeyaan madaxda ee hay-adaha kala duwan ee markii la fiiriyo lacagaha ay qaataan xitaa waxaa laleeyahay waa lacago oo 80,000 meelahaas baan u dhexeyso kale. Marka waxaa leeyahay Premier League garsoorayaashooda lacagaha ay qaataan aaday u badantahay sanadkii. Dhaqaatiirta xitaa waa ka lacag badan yihiin, pilotskii waa ka lacag badan yihiin. Dad waxaa leeyahay shaqooyin oo life saving qabtaan ayay ka mushaar badan yihiin, laakiin waxay ku xiran tahay mar walbaba meesha laga shaqeynaya, dakhliga ka imaanaya. Premier League waa ka warqabnaa, dakhli fara badana ka imaado, waa horyaalka adduunyada ee lacagta ugu badan ee laga sameeyo, waa saa ka warqabno. Almuhiim, marka ugu dambeyntii waxaan u dhacinaa warbixintaaneeto per matchka garsoorayaasha ciyaaraha ay qabtaan see loo kala lacag badan yahay. 21 garsoora Premier League adiga u diiwaan gashan. Waxaa laleeyahay marka per match isku mid laga yahay. Calaa ciyaar waxaa la qaataa markii wiiga garsooraha ciyaar lagu soo qoro dhexda uu galay £1,100 ayuu qaataa, waa adiga $1,400 meelahaas waaye. Markii la fiirsho average, markii sicirka suuqa loo exchange rate loo bedelo, doolar ahaan laga dhigo, kun iyo waxay noqonaysaa $400 uu qaadanaya garsoorkii toddobaadkan lagu soo qoro ciyaarta inuu Premier League qabto. Lacagtaas waa laga siman yahay. Waxaa jirta marka lacag oo extra bonus oo la helaya, gunno dheeraada waxaa lagu helaa garsoorka ciyaarta uu qabto toddobaadkan, hadba siduu u maamulo. Hadduu garsooraha si fiican ciyaarta u maamulo, rigooro saxa uu dhigo, dabcan digniin sax uu baxsho, adiga siduu ciyaarta u manage garay, dhibcaha uu ku helo toddobaadka, garsoorayaasha si u kala dhibca badan yihiin lacaga dheerada lagu siiyaa. Marka garsoorkii laakiin buuq isku furo, qaladaad gale iyo oo ay wada muuqato, lacag gurnaa ma hela. Laakiin ninkii si fiican oo toddobaadkan shaqadiis u qabsado oo dhibco badan helo, guddiga garsoor toddobaadka ay dhahaan garsoore hebel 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 dhibcihii ciyaarihii ay qabteen dhibcee ku heleen, markaasne lacag dheeraada la siinaa. Marka qaabkaas Premier League lacagta loo baxshaa The Sun ay soo xigteen Howard Webbna uu sheegay per game £1,400 pound laga wada sameeya. Laakiin labada tuugana dhibeen, Anthony Taylor iyo Michael Oliver, qaanad gooni ku jiraan. Sanadkii waxay qaataan £250,000 ay qaataan oo fixed lacag oo go-an ah. Ugu dambeyntii, UEFA Champions League waxaa laga yaabaa garsoorayaasha Premier League inay aadaan u shaqo doontaan oo match days lagu soo qoro. Taas waa laga wada sameeya. UEFA Champions League waa kan ugu lacagta badan markii garsoor lagu soo qoro. Per game waxaa arkaya warbixintan lagu sheegay £5,000 ilaa £9,000 u dhexeysa per game garsooriya ciyaarta lagu soo qoro oo qabto. Micnaha waxaa waaye almost adiga $6,000 ilaa $10,000 inta u dhexeysa per game ay qaadanaya markii Champions League kuna lagu soo qoro garsoorka. Jambahana caadi maaha. Premier League 1,200 lagu qaataa, 1,400 lagu qaataa markuu garsoorka dhexda gala dhexaadinayo. Champions League $6,000 ilaa $10,000 lacagta u dhexeysa lagu qabanaya hadba group stage iyo knock out iyo markii loo sii kala gudbo qaybaha dambe waa sii kala lacag badan tahay. Marka xogtaana maalmahan in arkaan waxaan isdhahay saaxiibada la wadaag. Akhyaar kaloo reer Boorama waa soo weydiiyeen su-aashan, ayagana waa kaga jawaaba, si gaara kaga jawaab private ah, laakiin si guudna saaxiibadan dabcan waxaan isdhahay inta usoo duubtid Facebook pagekaaga kula wadaag iyo YouTube channelka. Marka muuqaalkan intaas ugu talagal, saaxiibayaal, aad idin salaamaya.